Deegaanada Cadow Yurura iyo Suryo oo ka mid ah gobolka Togdheer, islamarkaasina hawdka ka xiga magaalada Burco, ayaa maanta ay hay-adda Alraxma gaadhsiisay 18 boyadood oo ka mid ahaa 127 boyadood oo ay soo direen haweenka ururka Hoodaale ee uu fadhigiisu yahay dalka Denmark. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Alraxma, waxaanu ka warbixiyey deegaanadani ay soo gaadhsiiyeen 18-ka boyadood ee ay soo direen ururka Hoodaale ee Denmark.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala halkan iskugu kan keenay saaka gobolka Togdheer, inagoo ku guda jirnaa biyihii aynu maalmahan inta muddada ah baynu soo qaybinaynay. Halkan saakaanu joogno waxaanu ku qaybinaynaa gobolkan Togdheer ka tirsan laba tuulo oo iminka mid ka mid aanu joogno oo la yidhahdo Suryo, iyo deegaanka kale oo isagana la yidhaahdo Cadow Yurura. Labadaa tuulo ama labadaa deegaan waxaanu soo gaarsiinay 18 booyadood oo biyaah oo ka mida booyadihii biyaha ahaa 18-kii booyadood ugu dambeeyey ay noo soo direen hablihii reer Denmark ee Hoodaale, kuwaas oo ka koobnaa 127 booyadood oo inuu muddaa kusoo qaybinayna gobolada dalka. Maantana aynu gunaanadkoodii u joogno gobolka Togdheer hawdkiisa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaanu weydiinaynaa hablaha inuu Ilaahay halkii ay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro, halka ka soo saarna bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Wax fiican bay sameeyeen, dadkoodii bay usoo gurmadeen, gobolladoo dhan bay gaadheen. Biyaha ay soo direen laga soo bilaabo galbeed oo Gebilaya iyo ilaa maanta aynu joogno Togdheer oo Burco dusheeda ah, hawdkeeda ah, intaasoo dhan bay biyahaas la gaadhsiiye oo loo qaybiyey meelba waxay ka heshaba. Halkana maanta intii u dambeysay oo 18-ka booydood baynu ku khatimaynaa, waynu labadaa deegaan soo gaadhsiinay. Ilahayna waxaynu weydiinaa subxaana watacaala in raxmaadkiisa inoo furo oo kaasaa lagu dhargaayay roobkaa Ilaahay inoo furo. Dadka deegaankana waxaa le idinkuna Ilaahay subxaana watacaala barya oo Ilaahay u toobad keena oo isa saamaxa, oo haddii alla idhahdo taasunbaa maxaan ku idhahdaa booyad kolba meel laga soo dira waxba idinkama taraysee, gacantaa Ilahay unbaad ku dhargeysaana. Ilahay subxana watacaala ha loo noqdo, Ilahayna dambi dhaaf ha la weydiisto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida labada deegaan ee ila jooga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan leh, aad baan idin salaamaynaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmaadkiisa inuu inoo furo. Runtii hablaha qiimaha badan leh ee runtii aadka u dadaalaya ee reer Denmark, ururka Hooda leh, waxaan idin leenahay walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii hawl ballaadhan baad qabateen, Ilahayna miisaanka xasanaadka idin saaro. Bisha Ramadaan oo runtii ay waqtiguna inagu yar adkaa ayaad fursad iyo jaaniska Ilaahay idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan. Marka waan idin hambalyeynaynaa, waxaan idin leenahay halkaa kasii socda, Allah idin barakeeyo. Dee maanta waxaanu joognaa Burco oo weliba hawdkii waxaanu joognaa, Burcaanu joognaa. Dee halkaa ilaa iyo laga gaadho waqooyigii ilaa iyo Gebiley ilaa runtii waxa weeye meel kasta waad gaadheen. Sidaasaan yaanu idin rajaynayna magaciinuna kor ahaado. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadnaqay biyodhaamiskani la soo gaadhsiiyey deegaanada tuulooyinkaasi la gaadhsiiyey biyodhaamiskani, waxayna u mahadnaqeen ururka haweenka Hoodaale ee fadhigiisu yahay dalka Denmark iyo weliba sidoo kale hay-adda Alraxma.
Waxaanu nahay annagu odayaashii labada tuulo Cadow Yuurure iyo Suryo Qansax ayaanu nahay. Waxaanu halkan ku guddoonnay oo ayna soo gaadhsiiyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray cid kastoo soo bixisaybe, hay-adda Alraxma 18 booyadood labadeedaa tuulo gobolka Togdheer hawdkiisa. Waxaanu iminka joognaa tuulada Suryo. Haddii aan intaa ku dhaafo guddoonta iyo hay-adda la soo gaadhsiisay, waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay halkaa ka soo saarteen cawil khayr qaba Allah idinku bedelo hablaha reer Dheer Maarig ee Hoodaale ee soo baxsaday biyahan khayr kale bisha Rabadaan ee khayr kale. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, wax khayr leh ha idinku bedelo, balaayadana Ilaahay idinkaga xijaabo, balaayadana ha idinkaga xijaabo. Ummadduna maanta waxay taagan tahay halkii u dambaysay ayay maraysaa. Haddii aa wax kala heshaan iyo haddaa biyo ka badan heshaanba, waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waanu idin ducaynaynaa, Ilaahay cadaabta ha idinka hayo, halkaana ka sii wada.
Waxaan kale oo gaar u salaamayaa Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Cabdi Ramaax oo aad u shaqaynaya, si firfircoon u shaqaynaya, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday gobolka xudooni tahay. Waayahay, waxaan halkan marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa koowaad, marka labaad hay'addan la yidhaahdo Alraxma ee na soo gaadhsiisay caawimada ay hablaha la soo baxeen qurba joogga ee jooga ee Denmark ee la yidhaaho Hoodaale. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halka ka soo saarteen beddelkeedoo khayr qaba ha idinku daro. Waxaan halkan ka salaamaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wakhtiga lagu jiro ilaa hablihii ilaa cid waliba dadka way u soo gurmatay. Badrooliyon ma lihin, dheemanna ma lihin, neefkaa xoolaa baynu ilaa dowladii hore kaga adkaanay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, hawdka magaalada Burco.